Wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka qaar ka mid a ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba ogolay wax allaale iyo wixii khad casaa ee Iiraan ay diiday in laga tilaabsado inuu Donald Trump uu ogolaaday. Caddayn ayaan idiin hayaa, halkaan aan idiin soo saari doono qeybta koowaad ee barnaamijka haddii Alla yidhaahdo. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Khalibaaf, oo asagu ahaa shaqsigii hogaaminayey wafdigii cuslaa ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Calaaji, ee ku sugnaa magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa, ayaa dib u soo noqday isagoo Iiraan wax weyn u wada. Waa maxay waxaasu? Barnaamijka ayaan kaaga dabageyn doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulankii uu la yeelan lahaa wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, ayaa haatan laga bedelay meeshii lagu qaban lahaa oo ahayd Camp David. Waa maxay ujeeddadaasu? Laakiin maxaa shirkan uu daarnaa oo looga hadlayey ayaa ka weyn oon idinka dabageyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale khiyaaray u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Mar kalena waxaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan khiyaaray. Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Marka ugu horreysa aynu ku bilowno professorka ralahaada soo dhacay. Jobsite News ayaa warinaysa, kana mid ah warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee markaas dhexdhexaadka, sidaas awgeedna kalsooni badan lagu qabo, ahna mid completely madax bannaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba way madax bannaan tahay. Waxa ayna sheegtay 30 mirir waxa ka yar ka hor in markaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu aqbalay Iiraan wax allaale iyo wixii khad cas ahaa oo dhan ee u yaalay, kadib markay gacanta ku dhigeen, akhriyeen, falanqeeyeen, dhinac walba ay ka fiirsheen warbixintii u dambeysay ama qodobadii u dambeysay dowladda dalka Iiraan ay markaa u gudbisay ee ku saabsanaa markaa xabad joojinta. Waayahay, Donald Trump ayaa dhankiisa codsaday ayaa la sheegay markaas in ay doonayaan dowladda dalka Maraykanku wakti in la siiyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka in la diyaariyo. Dadka sidee looga gadayaa guuldarrada intaa la eg oo loogaga dhaadhacsiinayaa dowladdii dalka Maraykanka Iiraan ayay lacagteedii soo daynaysaa, dagaalkiina waa laga soo baxay, cunaqabatayntiina waa laga qaadayaa, shidaalkeediina waa beec geynaysaa? Arrimahaas waaweyn oo Donald Trump Obama uu aada ugu dhaliilay iyo Joe Biden, gaar ahaan Obama, haatan waxaa la leeyahay sidee ayuu daawadu shalay qoray uu asagu wax ku dabiibayey maanta asaga oo dadka uu qoraya u leeyahay haatan idinku qaato waxaan ugu shalay diiday? Marka dadweynihii ayaa la diyaarinaya ayaa la leeyahay inta aan agreementiga ama heshiiska aan lagu dhawaaqinin. Waa maxay haddaba Iiraan waxyaalaha markaa hortabinta u leh? Waxaa ka mid a gebi ahaan dagaalka bariga dhex, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka ay kusoo qaadeen Iiraan in la joojiyo, Iiraan dhaqaalaha ka xaniban oo 100 bilyan ah, milyan maaha, waa bilyan, in loo soo fasaxo, isla mar ahaantaasna dagaalka Lebnaan la joojiyo, sida oo kalena Hormuus iyada loo daba fadhiisto, iyaduna ay albaabada ka furto Hormuus, maraakiibtu ay maraan, dhaqaalana aysan ka qaadanin. Waa haddii Iiraan hantideedii oo dhan loo soo celiyo si ay isugu qaboojiso. 47 sano ayaa cunaqabatayn ay cunaqabatayn curyaamisay. Lacagtan oo loo soo fasaxo umana eka in laga celin karo sida hadda ay wax ku socdaan. Caddayn baan idin tusi doonaa. Iiraan lacagtan hadday gacanta ku dhigto, shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo horumarkeeda ayay ku samaysanaysaa. Taasina waxa ay sababaysaa in shacabka iyo dowladdu far iyo faraanti ay noqdaan. Netanyahu iyo Donald Trump waxay yidhaahdeen annagaa idin garab taagana, shacabkow kaca. Waa tii Iiraan waxay lafaha ka jibisay, waxay dishay, waxay dhaawacdo iyo waxay xirta ay ka dhigtay, iyo kuwo dhowaan ay dhigta dhiigga u dartay oo ay Iiraan ku eedaysay inay ahaayeen jawaasiis ka shaqaynayey barnaamijkii qaranka Iiraan lagu fashilayay. Iiraan ayaa dhankeeda ku doodaysa in markaa dad dabadda laga soo waariday ay hub soo geliyeen Iiraan, qalalaasan ay dhalinayeen, dadkooda dalkooda inuu burburo rabaana ay yihiin farakutiris. Waxba daawadayaal war kugu daaline, iga hoo Professor Robert Pape oo qoraalkan soo dhigay 12 saacadood ka hor. Waxa uuna sheegay key phraseka uu isticmaalaya ama halku dhega uu isticmaalayo Mujtaba Cali Khamenei, oo aad arkaysaan inuu muuqaalkiisa xataa soo dhigay.
Ayuu waxa uu sheegay Professor Robert Pape arrintu inaysan haatan ka noqosho aysan lahayn, laakiin meesha aynu highlight garaynay ayaan doonaynaa inaan idinka dabageyno. Waxa uu yidhi Iiraan waxaa ka go'an inay noqoto awoodda quwadda afraad ee dunida, inay noqoto Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan inay noqoto ayaa ka go'an, ayuu yidhi. Laakiin arrin kale ayuu ku daray. Wuxuu yidhi waxaana ka go'an inay Iiraan beddesho booskii Maraykanka oo awoodda uu ku lahaa Bariga Dhexe isaga uu ka talinayey, oo Iiraan ay noqoto hegemonyga gobolka, cidda gobolka loo daba fadhiisanayo, laga haybaysanayo, laga baqanayo, awoodda iyo cududda leh inay Iiraan noqoto. Diyaar waxay u yihiin inay beddelaan. Hadalkan waxaan rabnaa inaan in yaroo daqsi loo xiiro, daawadayaal, dul istaagno. Professor ayraahde Colonel Douglas Macgregor ayaa waxa uu yidhi Maraykanka wax u yaala Bariga Dhexe ma jirto, waa wax la burburiyey saldhigyadiisii iyo wax markaa dhaawac ah iyo inaan shaqaynaynin, waana inay si deg dega ogaga soo baxaan Bariga Dhexe. Waxa isa soo taraya codadka macnaha iyo mugga iyo miisaan kale ee Maraykanka ee la halkan waxba nooma yaalaan annaga. Sida oo kale wadamadii Bariga Dhexe, sidaanu warbixin hore idinkugu soo gudbinay, gaar ahaan Khaliijka oo lalahaa Iiraan bay kasoo diga roganayaan oo Maraykanka iyo Israa'iil bay u diga roganayaan, haatan Iiraan dhinaceeda, Iiraan baa loola jeedaa, Iiraan dhinaceeda ayay u diga rogteen warbixintaan idiin soo gudbinay. Marka wixii la rabay Maraykanku inuu sameeyo uu rabay ayaa cagsigoodii ku fulay haatan. Marka professorku waxau leeyahay Iiraan waxaa ka go'an, committed, yani waxa weeye waa qalinkay ku duugeen agtooda, waa ka go'an tahay, meel looga noqdo iyo dib u noqosho ma jirto, inay noqoto cududda afraad ee dunida maanta ka talisa ee laga haybaysto, Maraykanka booskiisana iyadoo ay gasho. Wadamo fara badan oo Bariga Dhexe ku yaala ayaa dhagaha qiiq ka baxaya. Iiraan oo waxaad aragteen ku dhigtay wadamada Khaliijka, u itaal sheegatay, habeen iyo maalin waxay afuufaysay aad arkayseen oo halkaan idinkaga soo tebinaynay. Hadday hegemonyga gobolka noqoto, maxaad u malaynaysaa? Professorkan Robert Pape, saaxiibkii lilaahi ay isku jaamacadna ay yihiin jaamacadda Chicago ee Professor John Mearsheimer, waxa uu yiri maanta Iiraan waa maalinta ay ahayd inay yeelato nuclearka wax gumaado, waana sida keliya loogaga haybaysanayo. Ustaad Maxamed Cawaalo oo ka mid ah odayaasha waaweyn halkan sida tooska waxooga falanqeeya ee joogtada ah ayaa fikirkaas laftigiisu soo jeedshay sanad iyo bar ka hor. Waxba yaana war kugu daalin, daawaday. Waxa uu professorku yidhaha arrintaanu waa arrintii, waa first warkii, ayuu yidhi, oo markaas post American world ah, natiijaduna waa mid cawaaqib xumo u saaxiiba haatan iyo sanadyo fara badan oo soo socota. Waa Professor Robert Pape. Halkaa ii dhigma iga haysa asagana waa yahay. Maxaan kale oo barnaamijka kuugu hayaa? Waxaan barnaamijkan kuugu hayaa xog muhiim ah oo xubinta dambaan kula wadaagaya, balse marka hore waa kan Donald Trump. Donald Trump ayaa bartiisa Truth Socialka soo dhigay qoraalkan sheegayna markaas kulankii golaha wasiiradu ay yeelan lahaayeen berrito, maanta taariikhdu waa 27, 28-ka yeelanayaan, ay yeelan lahaayeen, inuu dib u dhigay arrimo la xiriira cimilada oo markaas aan masaabaxaynin sida uu sheegay. Laakiin cimilada iyo waxaas macno weyn annaga nooma samaynayaan. Kulankan maxaa loogaga hadlayay? Kulankan laba arrimood ayuu daaran yahay, daawadayaal, sidaanu xogta ku hayno. Waa marka koowaadee laba qodob ayaa looga hadlayaa, laakiin guud ahaan Iiraan ayuu daaran yahay. Waa marka koowaadee, daawadayaal, natiijada iyo wadaxaajoodku meesha ay marayaan iyo sidii loo gadi lahaa oo warbaahinta Trump dhinaciisa u janjeedha Maraykanka in Iiraan lacagteedii in badan oo ka mida loo soo daynayo, shidaalkeedii ay beec geynayso, dagaalka Bariga Dhexe la joojinayo ayaa dadka loo diyaarinaya. Marka golihii wasiirada iyo Trump baa shiraya, saxaafadda inta la tuso oo markaa hadhowto lasoo qabtayo su-aalaha iyo jawaabihiisa maahane, foodda ayaa la isdaraya. Arrintan sidee bulshadeenna oga gadnaa? Doorasho ayaa nagu soo socda, guuldarro ayaanu wajahaynaa, ama waxaynu wajahaynaa guuldarro iyo fadeexad isbarkan, sida ay qabaan khubro fara badan oo Maraykanka oo ka faalloota, uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Larry Johnson oo horey u ahaan jiray xubin sare oo ka tirsan CIA da. Waayahay, haddaba qodobkaas waa kaas weeye, daawadayaasha sharaftii karaamada lahow. Qodobka labaadna waxa uu yahay Ma jirtaa ayaa la leeyahay fursad dagaalka dib loogu noqdo? Cadaadis xaddhaafa ayaa waxa uu ka imaanayaa xukuumadda Israa'iil xubnaheeda ugu sarreeya, oo uu ka mid yahay Ben Gvir, ninka xag jirka aad taqaanaan, oo yiri: "Ma yeelayno mana ogolaanayno, danteennuna kuma jirto in dagaalka Iiraan la joojiyo." Netanyahu iyo Donald Trump ayaa maalintii Salaasada aynu soo dhaaftay khadka telefonka ku wada hadlay. Xeeriyo fandhaal waa kala dhaceen, waxba la iskulama harinin. Dagaalka waa joojinayaa, danteeda kama arko, iyo haddaad joojisa anigu hadafkeygii ma gaaranin. Halkaa ayaa la isla gaaray, xidigaha ayaa la isla galay, daawadayaal. Waayahay, halkaana Donald Trump aan ooga baxno. Shirkaa wixii ka soo baxa iyo war-saxaafadeedka uu qaban doono, su-aalaha la weydiiyo, Brit Somali TV ayaa insha Allahu tacala idiin soo gudbinaysa. Fariid waayahay. Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, sida wakaaladda wararka Reuters ay tabinayso, ayaa ka soo noqday markaas magaalada Dooxa, dalka Qatar, halkaas oo wadaxaajoodka dadban uu u joogay markaa Maraykanka iyo u dhexeeya dowladda dalka Iiraan, oo dowladda Qatar markaan ay martigelinaysay, Bakistaanna ay ku lifaaqan tahay. Haddaba daawadayaal, Maxamed Qalibaaf soo noqodkiisii ayuu waxa uu la hadlay saxaafadda dalka Iiraan, sida halkan idinkaga muuqato aad arkaysaan waxyaalaha dowladda dalka Iiraan ay doonaysay. Haddaad maqli jirteen hees oran jirtay "Waa soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh", afkooda sidaas oo kale ayay arrintaanu kaga dhigan tahay. Dowladda dalka Iiraan waxyaalihii ay aadka u baadigoobaysay inay ka dhabaysay ee Qalibaaf uu tagay. Qalibaaf ma safro haddii arrintu kala goys halisa aysan jooginin oo aysan u baahnayn loo wanqalo. Cabaas Caraaji ayaa sahan taga, ka wargeeya, dabadeedna isagoo kusoo warceliyaa haddii loo baahdo, sidii Bakistan markay tageen oo kale, Islamabad oo ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka. Qalibaaf waa ninka haatan la aaminsan yahay de facto inuu yahay, oo ninka dowladda dalka Iiraan maanta dabad iyo gudaba wada inuu yahay la aaminsan yahay. Horey wuxuu uga tirsanaan jiray Ilaalada Kacaanka, waana raggii uu ka dardaarmay Ayatullahi Cali Khamenei intaan dhegta dhiigga loo daranin 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka. Nin sahlan ma aha, daawadayaal, ma gorgortamo ee danta qarankiisa kama gorgortamo, meel ayay ugu qoran tahay. Waa yahay, dalka Qatar ayuu dib uga soo noqday. Haddaba arrimihii ugu waaweynaa ee uu sheegay waxay ahayd in ay markaa doonayeen inay ku guulaystaan lacagta 100-ka bilyan ee laga haysto ee reer galbeedku ay ka xanibeen, oo qaar ka mida Qatar oga xaniban tahay, Imaaraadka oga xaniban tahay, Maraykanka iyo waddamo kaleba ay ka taalo, 24 bilyan oo ka mid ah in la soo daayo, 24 bilyan oo ka mid ah in la soo daayo oo si hordhaca loo soo daayo, si Iiraan ay isku qaboojiso, u booga dhayato, dadku u ciidaan. Haddaa dhahdidba waa hadal meesha qabta. Marka in la soo daaya lacagtaas oo horumaraysa ayaa ka mid ahaa waxyaalaha ay tageen, sida warbaahinta Iiraan ay tabinayso, Reutersna ay soo xigatay. Wakaaladda wararka ee Farisiga ayaa iyada laftigeedu sidaas sheegtay, laakiin waxa ay ku dartay in ay ahayd soo deynta lacagta Iiraan laga haysto inay ahayd markaas last sticking point, and that muhiimad gaara ayay leedahay. Arrintii ugu adkayd, ugu dambeysay ee laisla hor fadhiyay ayay ahayd, ayuu yiri, oo u dambayd. Wixii kaloo dhan waa laga heshiiyey ayay markaas aanu fahmaynaa hadalkan. Waayahay, waxa uuna sheegay overall, wakaaladda wararka Farisiga ku hadasha waxay sheegtay overall, guud ahaan socdaalkii dowladda dalka Iiraan ay ku tagtay Qatar positive buu kusoo dhamaado. Waayahay, war kale oo Brit Somali TV ayaa akhriday ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa 24-ka bilyan in lasoo hormariyo, sidaas oo kalena 60-ka maalmood oo la qabtay oo wadaxaajoodka markaas dib loo eegayo iyo waxyaalihii technicalka ahaa, farsamada ahaa, loo diga roganayo, 60-kaas maalmood inta aan la gaarinina inta hartay in Iiraan faraha laga soo saaro. Arrintan Trump inuu liqo waxay oga daran tahay wax walba, koos wuu ka ololeeyey, wuu ka campaign gareeyey, wuu ka dhiidhiyey. Waa sababta golaha wasiirada u shirayaan ayay qayb ka tahay. Shacabkii baa la diyaarinayaa, waa kuu soo hormariyey. Waayahay, haddaba Iiraan sida oo kale in dagaalka Labnaanna la joojiye ayay doonaysaa, Sida oo kalena isbaarada Maraykanku badda uu dhigtay meesha laga qaado, arrimaha nuclearka iyo weliba arrinta sovereigntyga dowladda dalka Iiraanna in la xaqiijiyo, inaan lagu soo xadgudbaynin, lasoo weeraraynin, dagaalkana Lebnaan laga joojiyo. Wadaxaajoodkan iyo heshiiskan kumeelgaarka ayaa bartamihii bishii Abriil ee afraad ee sanadkan markaa soo bilowday. Sidaad ogtihiin, kii Israa'iil iyo Maraykanku, kii Israa'iil iyo Xisbullahna waa kan fashilmay oo haatan xaaladdu halkaas ay marayso. Aan kusoo dhaweeyey daawada mar kale. Xubin kale oo muhiima ayaa noo hartay, oo xubintii ugu muhiimsanayda kas ayaana dib ugugu dhignay. Arrintan waxa ay daaran tahay wakaaladda wararka ee markaas Wall Street Journal ayaa qortay, sida aad kor ka arkaysaan. Titleka waxay ogaga dhigtay ayaa hadda noo muuqda, oo ah Iiraan inay doonayso markaas in ay dhaqaalaha Maraykanka ay ka xanibeenna ay hesho oo gacanta ku dhigto, isla mar ahaantaasna shidaalkeeda ay suuqu geyso, oo dhinaca dhaqaalaha Iiraan ay markaas aad uga soo kabsato 70 iyo 47da sano ee cunaqabatayntu ay saarnayd. Sida oo kalena Trumpna haba yaraatee wax guura uu sheegan karo uusan meesha kala tegin. Arrin aad iyo aad iyo aad culus weeye. Waa kan maqaalkaas oon idinkaga soo qaadnay qaar ka mid oon rabna inay nala aragtaan. Kow, waxaa la yidhi Iiraan waxa ay ku raad joogtaa inay ka dhabayso in ay markaas relief ay hesho amase ay dhaqaalahaas ka maqan ay gacanta ku dhigto, isla mar ahaantaasna Donald Trump haba yaraatee wax guula uu sheegan karo aysan farta ka saarinin. Waxaan rabaa intaa kore oo keliya inaan, daawadayaal, in yaroo daqsi loo xira aynu dul istaagno. Donald Trump afkiisa ayaad ka dhagaysateen halkaan idiin soo daynay dhowr jeer, asagoo leh markii wadaxaajoodku 2025kii intaan Juun weerarka lagu qaadin ay bilowdeen ayuu waxa uu la taagnaa meel kasta uu ka hadlaba, Iiraaniyiintu marka ay noqoto wadaxaajood waa tough negotiators weeyaan, waa niman garta yaqaana oo shuruucda yaqaana oo markaas aan sahlanayn. Asaguna waxa uu diray laba nin oo dhinac walba ka aradan markay noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca khibradda, dhinaca aqoonta ka aradan, laakiin laba arrimood oo Donald Trump uu ku qanacsan yahay wata. Waa midda koowaade, waa midna waa wiilku oo soddog u yahay, midna waa saaxiibkii lilaahi ah. Labadoodana waa laba nin oo ganacsato ah. Donald Trumpna ganacsi ayuu yaqaanaa. Marka ujeeddada loogu diray halkan ayay ahayn mar allaaliya markay meesha tagaanba niman diyaarsan, rugcaddaa ah. Kulligood waxaa la sheegay Iiraaniyaanta ka qayb qaatay shirkaas kulligood PhD bay wataa, waa khubaro dhinaca markaas shuruucda caalamiga ah ku takhasustay, luuqadii taqaana, waxa ay ku hadlayaan fahmaya, aan laga turjumaynin, waxa ay rabaanna yaqaana, waxa aysan doonayna ay u caddahay, cid ka dambaysa oo ay la soo tashanayaan aan jirinin oo mindida daabkooda haysa. Haatan baan qalanaynaa, haatan baan dabka saaranaynaa, maraqaan ka cabaynaa, waa kala baxaynaa, no nonsense. Laakiin Maraykanka kuwa lasoo diray uu ka mid yahay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, markuu tegey Islamabad dhowrkii daqiiqaba waa kacaya ayaa laleeyahay, khadka taleefonka halkaasay maraysaa. Dadka aadka ugaga soo horjeeda oo Colonel Douglas McGregor iyo rag waaweyn oo kale oo khubara ay ka mid yihiin waxay lahaayeen Tel Aviv ayuu wacaya. We have no proof, but that's what they said, their words. Laakiin kaba soo qaadba inuu Donald Trump wacayay nin aan waxba haynin, waxba kala goyn karinin, isla mar ahaantaasna taladu aysan ka go'in ayaa lasoo diray. Marka Donald Trump hore ayuu ugu celceliyey inay Iiraan ay khubaro tahay dhinaca wadaxaajoodka, foodana aan la dari karaynin. Marka waxay rabaan Iiraan inay dantoodana fushadaan, Trump oo aan waxba faraha ku haynin, guuluu sheegan karana aan jirinin, inay diraan oo dharka ka xayuubiyaan ayay rabaan. Jariiradan Wall Street Journal ayaa qoraysa. Intaa haddaynu kasoo degano, jariiraddu waxay sheegtay inay markaas xubno Iiraaniyiin ah iyo mas-uuliyiin Carbeed oo wada xaajoodka dhexdhexaadinaya iyo kuwo qeyb ka aba inay kasoo xigatay warkan. Waa sababta 14, waa sababta 9 saacadood iyo bar, 9 saac iyo bar ka hor Donald Trump jariiradan iyo dhowr kale uu aad iyo aad ugu aflagaadeeyey oo uu yidhi cadowgay kaalmaynayaan, they are fake news. Waxaanoo kale qorayaan kuma leeyi jariiradan wax kalbay qorto waa wanaagsan tahay, Laakiin warkaanu war Donald Trump uu dhibsanayo weeye, soona bandhigaya xaaladdu meeshay marayso iyo Iiraan siday u fakarayso. Ciid wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, maalintaa ciidda noo cimaamada kaala iska arag. Waayahay, hoos aynu usoo degano. Waxaynu ogeen habeenkii xalayta ahayd, habeen hore waxaynu ogeen Iiraan in la weeraray Bandar Cabaas. Iiraan waxay tiri arrintaas waynu ka jawaabaynaa, laakiin Iiraan inay ficil ahaan uga jawaabayso ma muuqato, mana doonaysa ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay tiri waynu ka jawaabaynaa. Lacagta laga hayana waa 100 milyan sida halkan ku qoran. Horena waan igu sheegay Iiraan inay doonayso shidaalkeeda in suuqa loo fasaxo. Muhiimadda arrintaasoo ay leedahay waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar ayay la tartamaysaa, caalamka ayay shidaalkeeda geysanaysaa. Haatan arrintaas aad bay ugu adag tahay. Meel kastoo Iiraan shidaal ay u beec geysana, waxay wax ku iibsataa waa lacagta dowladda dalka Shiinaha. Dib dambe Iiraan godkii laga qaniinay ugu noqon mayso, oo ah inay doolarka Maraykanka wax ku iibsato, lacagteeda central bankiga Maraykanka u yaallo, dabadeedna la yidhahdo ku siin mayno. Waa habeenkii xalaya taga weeyaan. Halkaas Iiraan waxay gaaraysaa financial independence, madax bannaani dhaqaalo. Haddaad dowlad madax bannaan tahay, dhaqaale ahaan madax bannaan tahay, hantida dalkaaga aad cunaysid, sankaayaad cirka u taagaysaa, cid kaa sarraysa ma jirto. Dadka iyo dowladduna waa isku soo dhawaanayaan. Caalamkana sida hadda looga haybaysta si ka badan ayaa looga haybaysanayaa, koos hantideeda ayay beec geenaysaa. Lacagta ay halkaa ka samayso sida oo kale waxay kusoo gadanaysaa agab military. Waa arrinta kale oo halisteeda wadata, si ay ammaankeeda ay u sugto, oo Donald Trump waxaan inuu soo daayo. Waxaana suurtagal ayaa la leeyahay in lacagtan loogu wanqalo relief aid si dadka Maraykanka u liqi karaan. Laakiin arrintan inuu usii daayo halista kale leedahay waxaa weeye Iiraan waxay og tahay inaan la daynaynin. Waxa warqad lagu qorayna, inkastoo Soomaalidu tirahda war dowladda warqad buu ku yaallaa, Iiraan waxay og tahay markay noqotaba ha ahaatee inaan la daynaynin. Sidaas awgeed, haddii hantidan gacanta ay ku dhigto, dhaqaalaheeda loo fasaxo, shidaalkeeda ay beec geysato, waxyaalo badan oo hadda loo diidan yahay ayay Iiraan soo iibsanaysaa. Iiraan marka halkaa ayay u socotaa. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, wararkeenu intaas ayay ku egyihiin. Waxaan idin rajaynaynaa mar kale ciid wanaagsan, ee cibaado suuban iyo cil iyo caafimaad ayaan idin rajaynayna, idinkii ehelkiina iyo qaraabadiina intaad jeceshiin, meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, ikhyaaray, nabadgelyo.